Dadka waddanka Tunisiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta ee wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada. Wareeggan ayaa waxaa isugu soo haray Profesor Kays Saciid oo maadada sharciga jaamacadda ka dhiga islamarkaana ah siyaasi qunyur socod ah iyo Nabiil Qarawi oo ah maalqabeen leh xarumo warbaahineed. Qarawi ayaa dhowaan uun laga soo daayay xabsiga kadib markii ay maxkamadu ku heshay dembiyo musuq maasuq. Goobaha codbixinta ayaa furmay saaki 8-dii xilliga Tunisiya, waxaana ay soo xirmi doonaan galabta gabaldhici. Musharaxiinta wareegan ugu dambeeya ku tartamaya doorashada ayaa si lama filaan ah ugu soo gudbay wareeggii koowaad ee la qabtay 15-kii Sebtembar, kaas oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 26 musharax.
Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan qaxoonti badan oo ka soo barakacaya deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee waqooyiga Suuriya. Dagaalkan ayaa bilowday Arbacadii kadib markii uu Madaxweyne Donald Trump go'aansaday inuu ciidamada Maraykanka goobahaasi ka soo saaro. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in milatarigoodu gudaha u galeen gobolkaasi, halka hay'adda samafalka ee Care International ay VOA da u sheegtay in ilaa iyo 90,000 oo qof u barakaceen gudaha deegaankaasi. Wararka laga helaya goobaha colaadu ka socoto ayaa sheegaya in ay durbadiiba gaagaabsi noqdeen dawooyinkii, meelo badanna ay biyihii ka go'een. Meelaha qaarkoodna hay'adaha gargaarka ayaa ku wargeliyay inay shaqaalahooda iyo qoysaskooduba ay ka baxaan. Dowladda Turkiga oo weerarka u bixisay howlgalka nabadda ee xagaaga ayaa sheegtay inay ujeeddadoodu tahay inay ku beegsadaan jabhadda YPG oo iyaga u xisaabsan argagixiso. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in marka laga reebo dagaalka ay dowladdiisu kula jirto kooxdaasi, ay qaadi doonaan mas'uuliyadda 10,000 oo maxbuus oo ku jira xabsiyo ku yaala oo ay gacanta ku hayaan Kurdiyiintu.
Halkaasi aad naga dhegaysanaysaan waa Washington. Sida warkaba aad ku maqlayseen, 10 ka mid ah ciidamada milatariga sida gaarka u tababaran ee dalka Kenya ayaa dhintay kadib markii miino dhulka la geliyey. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in askar kale ay dhaawacmeen. Warbaahinta qaarkood waxay qorayaan in tirada ay ka badan tahay 10 askari. Haddaba wariyaha VOA da ee Gaarisa, Maxamed Faarax Shire, ayaa kol dhow wuxuu u waramay Cabdixaafid Cawl Ismaaciil oo istuudiyaha igu helinaya.
Cabdixaafid, ciidamada militariga nidaamkiisa u tababaran GSU da loo yaqaano ee gaafurigo xuduudda dalkani Kenya dalka Soomaaliya ay la leedahay ayaa deegaanka Xaarxaar ka yimid, iyagoo markaasi ku jiray howlahooda caadiga ee sugidda amniga. Gaari ay wateen oo gaari noociisu yahay Land Cruiser ayaa miino loo dhigay deegaanka Cabdi Sugow oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ku taalo. Halkaasna wararka dadka deegaanka ay sheegayaan waxay sheegayaan 12 qof ay arkeen, balse jaraa'idiyada dalkani Kenya iyo saxaafadda gudaha dalka ilaa iyo haatan waxay xaqiijinayaan ay qorayaan oo keliya in 10 qof ay halkaasi ku dhimatay. Dabcan waa 10 askariya.
Waa tahay. Markaa Maxamed, ilaa iminka ma la xaqiijiyey cidda ka dambeysay weerarkan ama cidda dhigtay miinadan?
Taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Kenya waxaa keliya uu sheegay in dhacdadaasi ay dhacday, halkaasna loo diray ciidamada militariga dalkani Kenya oo soo qaaday meedadkaasi gaaf wareegayana xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan Kenya marna kama maagmaagto, waxay mar walba farta ku fiiqdaa in kooxda Al-Shabaab oo qaybo badan oo ka tirsan gobolada waqooyiga iyo gobolka xeebta ku dhuumaaleysata ama deganba oo xarumo ku leh inay yihiin cidda ka dambeysay. Laakiin si waafi ah dawladdu haatan shaaca ogama qaadin cidda ka dambeysay, laakiin waxay sheegtay in dhacdadaasi ay dhacday, baaritaanana ay socdaan, miinadaasina ay la qaraxday ciidamada militariga qaabkiisa u tababaran ee koofiya guduuda ee wadankan Kenya laga yidhahdo GSU da.
Waa tahay. Halkan iminka uu shilku ka dhacay, Maxamed, marka ma gudaha, ma dhinaca Soomaaliya xigtaa mise dhinaca Kenya?
Ciidamadan halkay kasoo kici timeen waa deegaanka Xaarxaarka. Markii Xaarxaarka laga hadlayo waa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, laakiin waxay marayeen inta udhexeysa deegaanka Dhamajaale iyo Xaarxaarka, wadada weyn ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirta ayay kasoo degeen, gudaha dalka ayay gudaha usoo galeen, waxayna daba socdeen xogo markaasi ay hayeen oo xogahaasina la oran karo In haatan xogta lagu fuliyey ay tahay oo laga gaaray ciidamada dalkani Kenya gudaha dalka waxay ku raacdaystaan kooxo sirdoonka dalka uu ku wargeliyey in gudaha ay ku dhumaleysanayeen. Xiliyadii roobka ayaa haddana qaybo badan oo ka tirsan gobolka ka bilowday, waana xiliyada inta badan kooxda Al-Shabaab ay culeysyo ku saarto dowladda dalkani Kenya, gudahana ay soo gasho.
Waa tahay, iminka intaad ka war hayso guud ahaan xaaladdu waa sidee markaas, Maxamed?
Ciidamada militariga ah oo waxaa la arkayay kusii qulqulaya xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya ay la wadaagto. Dadka deegaanka Libo iyo Dhamajaali, Cabdisugow ilaa iyo Deg Elema oo xiriiro kala duwan qaarna ay la soo sameeyey, qaarna aan la sameeyey, dhammaantood waxa ay sheegayeen inay diyaaradaha qumaatiga u kaca ay dul heehaabayeen deegaankaasi. Cabsi fara badan ay soo saartay. Cabdixaafid, uusan la socoto marka dhacdooyinka noocan oo kala dhacaan, shacabka ku dhaqan gobolka waqooyiga bari dalka Kenya shabaabku waa ay dhibaateeyaan, sidoo kalena ciidamada booliiska ahna waa ay dhibaateeyaan. Marka labaduba mar walba wax dhaco waxay u noqdaan kuwo dhexdooda ku jira. Marka cabsi fara badan ayay dadku shacabka soo sheegayaan. Gawaaridii caawa kasoo bixi lahayd deegaanka Libooyi ee soo qaban lahayd Gaarisa intooda badan maysan soo qaban, oo waxay ka cabsoonayaan ciidamadaasi raxraxanta u socota ee xuduudda xirtay gudaha gobolka qeybo badan oo ka tirsan ka raad raacayo in mar unay gacanta kusoo dhigaan dadka miinadaasi u dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee GSU da loo yaqaan ee haatan.
Wariyahayaga Maxamed Faarax Shire oo u warameeyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo istuudiyaha igu welinaya haatanba ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaasi aad ka dhagaysanayseen waraysigaasina waa Washington.
Kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Khamiistii toddobaadkan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u yeertay safiirka Kenya u jooga Soomaaliya, ayna u gudbisay dowladda Soomaaliya cabashadeeda la xidhiidha inay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, kadib markii ay diyaaradi ka soo kacday dalkaasi Kenya ee ay ku degtay magaalada Kismaayo, ayaa waxaa mar kale shalay uu ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe hogaamiyaha aqlabiyadda ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano kale. Haddaba arrintaasi waxaa meelka dhac ku fasiray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay Kenya ay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho ka helin, ayuu yidhi. Sahre Cabdi Axmed ayuu khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zahra, waa mahadsantihiin. Arrin iska cad oo aan u baahnayn runtii ka hadal oo yacni sida ay Kenya hadda baryahan dambaba iyada ay ku socotay oo in maanta dadka Soomaaliyeed loo fasiro ama adduunkaba, maxaa yeelay xadgudubyadeeda si isdaba joog ah oo dhinac weliba maaragtay ayaa Kenya ay ku haysay Soomaaliya. Maray iyadu hadda tii ugu dambeysay dooda ee badda maanta iyada iyo maaragtay iyo Soomaaliya ee dhex taallo oo ICJ, oo mar waliba marka la yidhaahdo maaragtay doodaasi marka lasoo gabagabeeyo iyada ay qaadanayso abiil ama dib u dhigis, iyo maray iyada raadiso qaab ay Soomaaliya ku afgarato oo si maaragtay dadban iyo maaragtay si ka duwan in maxkamad laysla hortago. Waxaas oo dhanna markii dawladda ay ka weyday inay xodxodato, inay haddana isku daydo cadaadis iyo dawladdu inay maaragtay xadgudubyo oo kala duwan iyo dhaqdhaqaaq maaragtay ee lid ku ah maaragtay dowladda Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo xataa bulsho ahaan, yacni dalkeeda iyo dadkeeda, wax isdaba jooga oo ay soo wadeey ahayd muddaba. Marka tanna waxay ka mid tahay un waxyaabihii iyada beryaha dambeba ay caadaysatay tan iyo intii badda Soomaaliyeed ay bilowday inay sheegato dowladda Soomaaliyana si cad arrintaasi iyo maaragtay shacabka Soomaaliyaba ay u diidaan oo ay arrintaasi ay ka xigsadaan inay dacwad maaragtay adduunka ay ka gudbiso Kenya oo maanta ay agtaallo ICJ.
Waa tahay, maxaa la gudboon marka dowladda Soomaaliya mar haddii amaradii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda aysan shaqaynayn oo gobol ka mid oo gobolladii dalka uusan ka shaqaynayn? Maxaa idinla gudboon?
Dowladda Soomaaliya waxay samaysay dulqaad, waa la ogyahay, iyo intii ixtiraam barisnimo Laba dal oo runtii midba midka kale inuu asaga ilaaliyo qarannimadiisa iyo maaragtay gobonnimadiisa ay iyada wax badan ku dadaashay inay maaragtay xaqdhoor weliba maaragtay intii qof ama dal ama maaragtay dad ay samayn karaan in la sameeyey. Haddii loo gudbin karo markhaatigal looga dhigi karana dacwadaasi dhan kastaba, yani maanta haddii ay tahay midda xadgudubka qarannimada Soomaaliyeed oo maanta badeedii, ama haddii ay tahay xataa beriga kolay maanta derbi sharci darro ah iyada maray isku dayeysay, maray duulaan yani dadka Soomaaliyeed hantidooda si ugu dambeyso iyadana Hormuud sida ay u burburisay la ogyahay, iyo midan ugu dambeysay hawada maaragtay ee dowladda Soomaaliya iyada si sharci darro oo maaragtay inay u jebiso awaamirtii iyadoo ay soo saartay wasaaradda maaragtay durista hawada iyo gaadiidka. Arrimahaas oo dhan waa quursi oo iyada ay sameynayso oo dowladda Soomaaliyeed oo iyada ay ku sameynayso iyo shacabkeeda iyo qarannimadeedaba. Laakiin kolleyba umalayn maayo nin carbeed baa wuxuu yiri ha isku dayin maaragtay haddii xataa aada isleedahay wax un tabar, yacni malaha qofka haddii aada ishaysaan, maxaa yeelay inuu wax ku dhimo waxaa daliil u ah libaaxaad aragtay ee isaga ee maanta boqorka xayawaanka ah ayaa isha maaragtay hadday kaneeco ka qaniinto ayaa ilmada uu daadinayo ayaa waxaa laga yaabaa inay indha xanuunkaasi uu geeriyoodo.
Waat
Marka waxa waaye hadde way yaraysanaysaa itaal ahaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda iyo duruufta ee iyada ay ku jirto ayadoo ka duuleysa, laakiin waxaan umalaynayaa timarilaf baa ku jirta ayuu yiri ninkii maaragtay fanaanka ahaa ama musiiqaanka ahaa.
waat Hadda arrintan
Soomaaliya marka inaysan ahayn kulley wax dad la sahashada un baan u sheegaya ayaa.
Arrintan ma waxaad isleedihiin waxay salka ku haysaa in maradii dowladda Soomaaliya loo hoggaansami waayo, in sidaad horey u sheegteenba hawadii Soomaaliya ay soo gelayaan diyaaradaha Kenya xilli dowladda Soomaaliya ee amare ka soo saareyso, khilaafka sii xumaanaya, waxaasoo dhan ma wax salka ku hayaa arrinta badda iyo dacwaddan socoto oo Kenyana dhankeeda laga diiday, saad hadalka u tiri haddaba waqti celintii waqti ku daristii ay rabeen, mase waa wax kaleeto oo xaalado kale ku jira?
Waa intaa midda maanta ee ugu maaragtay xooga badan tabaha iyo istaraatiijiyada iyada ay ciyaareyso. Maxaa yeelay Jubbaland waxa dhex yaallo ama muran ama runtii siyaasadaha isdiidan waa wax ay u taalo dadka Soomaaliyeed ee ayaga walaalaha ah. Maxaa yeelay meesha Kukuye iyo Kamba iyo Kalaajin iskuma haystaane, dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo ayaga wada dhashay ayaa wax u dhexeeyaan. Jubbalandna hadde ma aha Jubilee oo waa meel iyadana Soomaaliya iyada ay iyadu dowlad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan ee iyadu ay ka tirsan tahay oo maanta ma hoos tago maaragtay maamulka ee Jubilee. Sidaasi darteed inay iyadu amuuraheeda ee siyaasadeed iyo mid bulshadeed iyo mid amniyeed inay iyada ku soo xadgudubto ama ku takrifal ee iyada ay la timaado ay adeegsato yacni awood ciidan iyo mid weliba de intaba waa xadgudub oo hadee ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah, tan darisnimada iyo tan dowladnimada intaba.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qadka telefoonka goordhow iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Halkaasi weli aad naga dhegeysanaysaana